Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Nnuur. Aayaadkeeduna waa 64 aayadood, xuruufteeduna waa 5680 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1316 kelmadood. Haadihi suura bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga waramay xukmu zina, waxa zinada la yidhaahdo, acaadana allahu minhaa, xukumka ay leedahay. Waxaa kaloo aayaadka ka dambeeya ay ka warameen xukmu lqadf, waxa qadafka loo yaqaano xukumka uu leeyahay. Qadafkuna waa qof muslima oo beri ah, rag iyo dumarba, in lagu gano zino oo la yidhaah waad sinaysatay, wax markhaatiyaana aan loo keenin. Waxaa kaloo aayaadku ka warameen xukmu qadfi zawja. Qadafkaa kale waa caam, laakiin gaar ahaan ninkuu xaaskiisa marka uu ku tuhmo zino, xukumka ay leedahay arrintaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warameen qisatu lifki, qisadii ifkiga ama been abuuradkii Caaisha lagu sameeyey radia allahu canha wa ardaaha, ee lagu tuhmay wax alla uu ka beri yeelay. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warameen jazaau alqadfi fi alaakhira, qadafkaas dulmiga ah cuquubada ka dhalanasee ruuxu uu dhandhaminaya aakhira marka uu tago. Waxaa kaloo mowduucaadka aayaadkana ay ka warameen ka mid ah aadaabu dukhuuli lbuyuut, aadaabta iyo sida guryaha loo gelayo iyo idan qaadashada. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warameen alamru bigadi albasari lilrijaali waannisaa, waalamru biikhfaa'i ziinati annisaa, in rag iyo dumarba la amray indhahooda inay laabaan oo xubnahooda taranka ilaashadaan, gaar ahaana haweenka in la amray quruxdooda qarsoon inaanay muujin, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Mowduucaadkaas ayaa darsigeenna caawu uu ku saabsan yahay oo aayaadku ay ka warramayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Allah waxau ihi subxaanah: suuratun, ay haadihi suuratun, waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay. Haadihi tani suuratun, suurad weeyaan, suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinnay, oo wa faradnaaha aanu faral yeelay, ay faradnaa calaykum maa fiiha min alaxkaami waalaadaab, macnaha waxaanu idinku waajibinay oo idinku faral yeelay waxa dhexdeeda ku sugan axkaam iyo aadaab. Wa anzalnaa waxaananu ku soo dejinnay fiihaa suuraddaa dhexdeeda aayaatin bayinaat, aayaatin aayaad baanu ku soo dejinnay baa Alla yidhi, aayaadka oo bayinaatin cadcad. Maxaanu u soo dejinnay? Lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aada ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Azaaniyatu, tii sinaysatay, iyo wazaanii, ninkii sinaystay, fajliduu, jeedla oo ku dhufta, kulla waaxidin, mid wal oo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Oo walaa ta'khudkum, yaanay idin qabanin, bihimaa, labadoodaa kala sinaystay ee ninka iyo ruuxa dumarka ayay idin qabanin, ra'fatun, tudhis iyo waxa weeyaan naxariis iyo calool jileecyuu idin qabanin, fii diin illaahi, fii iqaamati xukmi diin illaah.
Ilaahay diintiisa xukumkeeda fulinta la fulinayo ee labadaa qof lagu fulinayo yay jixinjix iyo raxmad iyo tudhsi idiin qabanin, ha u dabcina oo arrintaa ha u damqanina. Wa in kuntum haddii aad ahaateen tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Walyashhad ha xaadiraan cadaabahumaa labadaa cadaabkooda waa xadka laga goynayo ee goobjoog ha ka noqdaan daa'ifatun kooxoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Azaanii kii sinaystay ee zaaniga ahaa laa yankixu guursan maayo ilaa zaaniyatan mid sinaysata mooyaane aw mushrikatan ama tu mushrikada. Wazaaniyatu gabadhii sinaysatee zaaniyadda ahaydna laa yankixuhaa guursan maayo ilaa zaanin mid sinaystay oo iyada oo kale ah mooyaane aw mushrikun ama gaal oo mushrik ah. Waa nikaaxa marka lagu macneeyo laa yankixu bimacna caqd annikaax aw azawaaj, oo la tilmaamayo kuwaa dee zawaanida iyo zunaadu iyagunbaa isku habboon oo isguursada, laakiin dadka dhowrsoon dad dhowrsoonunbay guursadaan ee ahlu zina ma doontaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa yankixuda bimacna alwaط'i, oo macnuhu uu yahay zaanigu dee zaaniyadunbuu tagaa, zaaniyaddana zaani unbaa u taga, oo dee qof dhowrsooni waxa weeyaan ku dhici maayo, gabadh dhowrsoonina ku dhici mayso. Macnuhu waa sidaa. Oo azaani kii zaaniga ah ee zinaystay laa yankixu ka zinaysan maayo ilaa zaaniyatan mid zaaniyadoo isagoo kale ah mooyaane mid kale u tegi maayo oo ka zinaysan maayo, aw mushrikatan ama mid mushrikada mooye. Wazaaniyatu tii zinaysatee zaaniyadda ahaydna laa yankixuhaa u tegi maayo, macnaha ka zinaysan maayo, ilaa zaanin zaani mooyaane dee iyada la mida, aw mushrikun ama mid gaal ah. Wa xurima waa la xarimay daalika arrinkaas, ay zina cala almu'miniina mu'miniinta korkooda zinadaa waa laga xarimay. Ama macnihii hore haddaad marto wa xurima waa la xarimay daalika ay nikaaxu zawaani, yacnii kuwaa zinaystay guurkooda waa laga xarimay iyo guursigooda cala almu'miniina kuwa mu'miniinta ah kuwaa zawaanida inay guursadaan waa laga xarimay. Oo mu'miniinta dhowrsoon mu'miniin dhowrsoonunbay guursan. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamay xukumkii zinada oo dadka kale zinaystay markay yihiin dad dhallinyaro aan guur hore soo marin, xukumkoodu waa 100 jeedal sida aayaddu ay caddaysay. Xadiidka nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray hal sano in laga mastaafuriyo goobtii ay ku dambaabeen, waayo towbad iyo toosnaantay ka mid tahay ruuxu marka uu toobad keeno inuu bulshadii iyo dadkii uu dembiga la sameeyey goobtuu ku sameeyeyba inuu ka durko si aanu mar labaad ugu noqon. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Labadii dhallinyarta ahayd ee isu galmooday waxaa korkooda ah 100 jeedal iyo sannad la mastaafuriyo. Marka kaasi waa xukumka dhallinyarta aan guur hore soo marin. Haddii waxa weeyaan guur hore qofku uu soo marayna dee xukumkiisu jaldi maahe waa rajmi. In dhagax lagu dilana waxaa ku soo aroortay aayad qur'aan ah oo soo degtay oo saxaabadu ay akhriyeen sida Cumar ibnu Khataabe xadiidka uu ku tilmaamayo, laakiin markii dambe lafdigeeda la nasakhay xukumkeeduna uu baaqi yaho aan la baabi'in. Wa ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Waxay ahayd aayad qur'aana oo la akhriyey oo lafdigeeda iyo macnaheedaba la fahmay, Laakiin markii dambe lafdigii la nasakhay oo musxafka kama muuqato, laakiin xukunkeedu waa baaqi. Macnuhuna waxa weeyaan odaygii iyo islaantii waa labadii reeraha lahaa ama reeraha soo maray, marka ay sinaystaan waxa weeyaan waa dhagax ku dila qatcanba, si go'naana iyadoon laga noqnoqonayn oon la taradudayn. Waana cuquubo alle xaggiisa ka ahaato lagu cibro qaadanayo. Ilaahayna waa mid khaalib oo awood badan, xikmad badan oo xakiim ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa rajmiyo, ficil ahaan buu u fuliyey xukumka rajmiga, saxaabadiisuna waa fuliyeen. Marka xukumkaasi waa xukumkii zinada. Waxa weeyaan ruuxu hadduu dhalinyar yahay iyo haddaanu ahaynba labadaa xukun bay kala leeyihiin. Tan labaadee azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan ilaa aakhiriha, yacni waxa weeyaan marka bimacna nikaax lagu macneeyo, culimmadu waxay isku khilaafeen oo guurkii maba ansaxayo miyaa zawaanida haddii la guursado, mise waa khilaafu lawlaa uun, waa sidii aan habboonayn laakiin waa ansaxaya. Macnaha labada qowlba culimmadu waa laga soo wariyey, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu dee guurkii waa ansaxayaa, laakiin waa khilaafu lawlaa, oo qofkii zine iyo dembi haba ku dhaco, kol hadduu muslim yahay caqdigii waa ansaxayaa iyo meherkii haba noqdo khilaaf alawlaa. Marka ay ka toobad keenaan iyadu hadal ma leh, oo dee ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Marka yacni laa yankixu bimacna alcaqdi lagu macneeye weeyaan markaasi guurka. Wa xurima dalika cala almu'miniina. Haddii bimacna alwad'i waljimaac lagu macneeyana, waxaa loo jeedaa un dee wixii xunun baa isu galmooda xaaraan ahaan ee dadka kale waa ka dhowrsoon yihiin. Waxaa kaloo soo gelaysa annikaaxu bayna almuslimiina waalmushrikiin, wa xurima dalika cala almu'miniin, ila aw mushrikun aw mushrikatan ayaa labadaba ku sugan. Zinada iyo shirkiguna dee waa kala sarreeyaanoo midna waa kabaa'iru dunuub, midna waa kufri iyo gaalnimo. Marka tanaynu ka hadlayne ma ansaxaya mise ma ansaxaso, culimmadu ay isku khilaafeen ee la leeyahay waa khilaafu lawlaa, walow caqdigu haba ansaxee. Waa dee dadka muslimiintae laakiin zinaduna ay ka dhacday. Laakiin markay yacni waxa weeyaan gaalo yihiin rag iyo dumarba, guurkoodu ma bannaano oo waxurima dalika cala almu'miniina waa sideeda oo dee nikaaxa mushrikiinta iyo mushrikaadku waa muxaram. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, haweenka mushrikaadka ha guursanina ilaa ay rumeeyaan. Ragga markii laga hadlayna waxaa la yidhi: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ragga mushrikiinta ah ha u guurinina ilaa ay rumeeyaan. Aayaddii kale suuratulmumtaxinana labadaba iyagoo isku jiraa la yidhi: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Labada qolo midna qolada kale uma bannaana, ragga iyo dumarka, kol hadday kale yihiin muslimiin iyo gaalo. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Allah waxau yihi: waaladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya, ramyigani waa alramyu bizina, cay kale ma aha, waa zinada lafteedii waad zinaysatoo lagu yidhaha qofkii rag iyo dumarba. Allah waxau yihi: waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya zinada almuxsanaati haweenkii dhowrsoonaa zina ku ganaya odhanaya waa zinaysateen. Uma lam yaatuu dabeed aan la iman biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la iman oo arkayay zinadaasi inay dhacday, fajliduuhum jeedla alla yidhi oo ku dhufta 80 jaldatan oo jeedal, 80 jeedal ka jara. Oo walaa taqbalow ha u aqbalina lahum iyaga shahaadatan markhaati abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagunbaa alfaasiquuna kuwa taacada rabbi ka baxay ah. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalik, arrinkaa dabadii, ay min bacdi dalika alqadfi, qadafkaa gardarradee ay galeen dabadii kuwii ka toobad keenay mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen. Hagaajintu waa inay caddeeyaan waxay muxsanaadka ku ganayeen gaf iyo dembi inay ahayd oo runtooda aanay ahayn, Naftooda ay ka markhaaticaan oo ay qiraan. Fa ina Allaha alle kuwaa mooyaane, fa ina Allaha maxaa yeelay Allah ghafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Halkan waxaa lagu tilmaamay xukmu lqadfi, ruux muslima in la qadfo, rag iyo dumarba waa isku mid, rajulan kaana aw mar'a. Laakiin haweenka waxaa loo cabiray waalmuxsanaatu lishiddati alcaybi calayhinna, iyaga iintiya nuqsaanta iyo ceebta la ceebeynaya ay ku ceeboobayaan baa ka culus ta ragga. Oo gabadh baa gafkaa gashay ama gogol dhaaf ku dhacday way ka culus tahay nin baa ku dhacay. Sidaa darteed baa haweenka loo caddeeyo loo carabaabay, ragguna waa soo gelayaan oo waa la mid. Marka haweenka muslimaadka ah haddii lagu gano zino iyagoo beri ka ah, afar markhaatina aan la keenin, qofkii ku ganay waajib waxa ku noqonaya xaddii qadafka in laga jaro oo 80 jeedal oo dhabarkiisa lagu dhufto. Marka xaddulqadaf waa 80-kaas. Ilaahay waxa uu yidhi ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, waa istinaa. Soo reebiddani halkay ku dhacaysaa? Waa laysku khilaafay, laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen istihnuhu wuxuu ku dhacayaa oo uu soo reebayaa oo keliya alistihnaau raajicun ila alfisqi waashahaadati, falaa yakuunu faasiqan wa tuqbalu shahaadatuhu. Hadduu toobad keeno towbad dhab ah, waxa weeyaan faasiqnimadii waa ka baxayaa oo faasiq noqon maayo, markhaatigiisiina waa la aqbalayaa oo waxa uu ka badbaadayaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna. Laakiin fajliduuhum 80 jaldatan towbada kaga dhici mayso, waayo xadulqadafka laga jarayaa waa xaq bani aadam uu ka galay, markaa kaasi ka dhici maayo ilaa idaa cafaa canhu almaqduufu, kii la qadfay rag iyo dumarba isagu inuu iska cafiyo mooyaane. Hadduu cafiyo cafiskaa qadafka xadkiisiina waa ka dhacaya. Allah waxau idhi waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya aswaajahum haweenkooda zinada ku ganaya, waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya zinada aswaajahum haweenkoodii, walxaal lam yakun aanay u ahaanin lahum iyaga shuhadaa'u wax markhaatiyaana aanay haysan ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane. Oo nin la haweenaydaydii baa sinaysatay oon ku arkay, laakiin wax markhaatiya aan haysan. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu waxa weeye arbacu shahaadaatin, dhaaro afaro oo billaahi ilaahay uu ku dhaarto innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Yacni waxaa maqaamkii shahaadada u gelaya afarta markhaati afar dhaarood, oo iminka shahaadaadkan almaqsuudu biha alaymaan dhaaraa looga jeedaa, waxaana aymaan loogu magacaabay liannahaa uqiimat maqaama shuhuudi alarbaca. Waxaa dhaarahan la joojiyey maqaamkii iyo booskii ama meeshii afarta markhaati laga rabay, afar dhaarood baa taagan, sidaasaa shahaadaad loogu magacaabay liannaha maqaamu shuhuud. Alla waxau yidhi markaa kuwaa haweenkooda zina ku galay markhaatina aan helin naftooda mooyaane, fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisa ama dhaartiisu arbacu shahaadaatin waa dhaaro afaro oo billaahi ilaahay uu ku dhaarto, uguna dhaarto innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay fii maa ramaahu bihi zawjatah, yacni wixii uu ku ganay zawjadiisa inuu ka run sheegayo inuu dhaar ku maro. Waalkhaamisatu dhaarta shanaadna waxa weeye inuu ku dhaarto anna lacnata Allaahi in lacnadda alle calayhi korkiisa ay ahaatay in kaana hadduu ahaaday huwa isagu min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya, yacni fii maa ramaaha bih wixii uu ku ganay ee zina ah inuu ka been hadduu ka been sheegayo in lacnad alle korkiisa ahaatay waa inuu marka shanaad ku dhaarto oo macnaha naftiisa ku habaaro lacnad. Wayadraw waxaa ka difaacaya oo ka celinaya canhaa haweenayda xaggeedii alcadaaba cadaabka oo dhagaxin lagu dila ah, waa xadkii in laga gooyo dee rajmi ah, ilan reer bay leedahay.
Marka cuquubada waxa ka difaacaya waa in dhagax lagu dile eh. An tashhada iyaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin, dhaara afara, billaahi alla ay ugu dhaarato. Innahu isagu, waxay ku dhaaranaysaa innahu isagu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay, oo yacni uu kaadib ku yahay fii maa ramaaha bih, wixii uu ku ganeeye zina ah inuu ka been sheegayo afar dhaarood inay ku marto. Waalkhaamisata, dhaarta shanaadna waxa weeye inay ku dhaarato anna khadaballaahi, in cadhada alle calayhaa korkeeda uu ahaaday, in kaana hadduu ahaaday ninku min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya hadduu ka mid ahaaday waxa uu ku ganayo. Inay tashanaadna dhaar ku marto in cadho ilaahay ku dhacdo hadduu ka run sheegayo waxa uu ku ganay, iyada in cadho ilaahay korkeeda uu ahaado, oo macnaha ay nafteeda ku habaarto. Allah waxau idhi: walowlaa fadlullaah, haddaan deeqda ilaahay jiri lahayn calaykum korkiinna ku galladaystay way jirtaaye, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay haddii aanay jiri lahayn, iyo wa anna allaha in alle tawaabun mid toobad aqbal badan uu yahay, xakiimun oo xikmad badan uu yahay, intaasi haddaanay jiri lahayn hee lacaajalakum allaahu bilcuquuba, cuquubadaba alla waa idiin soo dedejin lahaa. Waa jawaabu lowlaa. Aw la asaaba alkaadiba minkumaa bima dacaa calaa nafsihi caajila, ama kiina beenta sheegaya markiiba deg deg waxa ugu dhici lahaa cuquubada iyo cadhada alleh. Ilan wallaahu aclamu ana axadahumaa lakaadibun, ilaahay waa og yahay labadan dhaarta maraya inuu midkoodiina beenaalo yahay, labadoodu yacni run ma wada sheegayaan. Marka macnuhu waxa weeyaan haddaan deeqdiyo dulqaadka iyo raxmadda rabbi iyo toobad aqbalka iyo xikmadda alle aanay jiri lahayn, oo alle aanu idiin dulqaadanayn oo idiin naxariisanayn, oo waxa weeyaan aanu cuquubadiiyo cadaabkaba dib idinka dhigi lahayn, dee waa idiin soo dedejin lahaa, ama ka beenta sheegaya isla goobta uu taagan yahaa cadhada alle ku qabsan lahayd oo kama dhaqaaqeen. Laakiin ilaah baa idiin dulqaatay oo idin asturay, oo iyadoo labadiiba ay licaankiiyo dhaartii mareen ayaa haddana ilaahay mooye axad kale aanu ogeyn kooda runta sheegay iyo ka beenta sheegay. Laakiin dee axkaamta adduunyadu waa mabniyatun cala aldaahir, wallahu yatawalla saraa'ir. Axkaamta dunyawigu waxa muuqdunbay ku dhisan tahay, wixii qarsoonna allah loo tala saarta oo aadamuhu shaqo kuma leh. Aayaadkan waxay tilmaamayaan yacnii qadafka ninku xaaskiisa markuu zine ku gano, xadulqadafkii caamka ahaa iyo xukumkii caamka ahaa ee qadafka waa ka duwan yahay ka zawjada iyo xaaska marka ninku uu haweenaydiisii ku gano. Marka waxaa imanaya wax la yidhaha licaan, mulaacano ama licaan. Licaanku markaa waxa uu yahay haweenaydii marka uu zine ku gano markhaatina uu waayo, afar dhaarood buu ku marayaa, waxa uu ku sheegayaa runtii inay tahay. Marka shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa lacnad alle inay ku dhacdo hadduu ka been sheegay waxa uu tilmaamay. Iyadiina in dhagax lagu dilo ama xadka waxa ka difaacaya oo ka celinaya, iyaduna afar jeer inay ku dhaarato inuu ka been sheegayo wuxuu ku tuhmay. Marka shanaadna ay ku dhaarato cadho alle inay ku dhacdo haddii wuxuu sheegay ay runtii tahay, iyada inay cadho alle ku dhacdo. Labadaa dhaarood iyo mulaacanadaasi markay dhammaato, yufaraqu baynahumaa cala alabadi wa biduuni rajca, sidaasay ku kala dhaqaaqayaan weligood, abadkoodna dib isuguma soo noqon karaan. Oo licaan baa la yidhaah, rajca ma leh. Xataa hadduu hadhow intuu soo noqdo yidhaa beentay bay ahaydoo zina kuma arag, waxay doonto ha ahaataa la odhanaya xukumkii waa dhacay. Waa tafriiq abadiya oo aanay dib dambaysa isugu soo noqonayn. Marka waayo dee axkaamta gogasha iyo reeraha la xidhiidha waxaa loo adkeeyey xurmada iyo cirdiga muslimiintu sharafta iyo maqaamka uu leeyahay iyo wax adag inuu yahay oo aan fududayn. Maantana waa idinka arkay, way iska fududahay, hebel baa zinaystay ama heblaayaa zinaysatay. Afarta markhaati waxaa loo shardiyaa afartuba inay indhaha saareen irbadda iyo dunta oo isku jira. Ma aha guribay wada galeen, go'bay wada huwadeen, halkanay wada fadhiyeen gidaar, ma aha. Waa inay indhaha saaraan waxa weeyaan ficilkii oo dhacaya. Haddii kale markhaatigooda la qaadan maayo, 80 jeedal baana dhabarkooda lagu dhufanaya. Marka waa arrin culus, waxaa loo cusleeyeyna Si aan aayar loo fudaydsan xurmada iyo acraadda muslimiinta oo nin walba qofkuu doono ama gabadhuu doono aanuu eedayn oo aanuu odhan waxaasay samaysa. Maantana waxaasi waa fara badan yihi, laakiin xukumkan shareecada haddii la qaadan lahaa, dee dadku kumay degdegeen in waxa weeyaan ay xumahaas isku ganaan. Waxa axkaamteeda loo adkeeyeyna waa sharafta iyo xurmada muslimka. Alla waxau ihi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki, been abuuradkii Caasho lagu sameeyey ee iyadana zinada lagu tuhmay, iyadoo ka beri ah, Ilaahayna uu ka beri yeelay, kuwaa been abuuradka abaabulay, cusbatun waa koox, kooxda oo minkum idinka mid ah. Laa taxsabuuhu, been abuuradkaa Caayisho lagu sameeyey ha u malaynina sharan shar lakum idinka inuu shar idin yahay, bal iskaba dhaaf inuu shar idin yahe, huwa been abuuradkaa Caasho lagu sameeyey khayrun, khayr buu idin yahay lakum idinka. Waayo maqaamkii Caashee sarreeyey ayaa lagu muujiyey, aayaad qur'aana ku soo degay, maqaamkii Nebi Maxamed ee sarreeyey ayaa lagu muujiyey oo lagaga markhaati kacay gogashiisu inay Daahir tahay oo aanay dhib lahayn. Likulli imri'in, ruux walba waxa u sugnaado minhum iyaga ka mida kuwa waxaa hal abuuray ama sameeye been abuuradkaa, maa shay baa u sugan kaasoo igtasaba uu kasbaday oo min alitmi dembiga ah. Nin walba wuxuu kasbaduu galay ee dembiga ayuu leeyahay. Waladii kii tawallaa maamulay ee isagu waxa weeyaan bilaabay kibrahu, been abuuradkaa weynidiisa kii maamulay oo minhum kuwaa ka midana, lahu waxa isaga u sugan cadaabun cadaab, cadaabka oo cadiimun weyn. Waa madaxii munaafiqiinta ee Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul, ninka waxaa faafiyey ee madaxda ka ahaa ee dadka ku dhex baahiyey. Marka isaga iyo munaafiqiintii kale ahaayeen waxa waxaa sameeyey waxoogaa muslimiina oo isaga dagmay oo la khalday oo ku lugo-ayna waa jireen, sida mar walba dhacda. Dab munaafaq shiday buu muumin ku gubtaa, soo maaha? Had iyo jeer dadku markay dacaayadaha diinta iyo ahlu khayrka ay dad iyagu qorshe iyo ajado ka lihi, dad ujeedooyin gaara ka lihi, marka ay dacaayadda diintiiyo culimada ay samaynayaan, had iyo jeer waxay lugaha ku qaataan waxoogaa dad aan wax badan ogeyn oo iska caamatu naas ah oo iyagu dagaal diineed aanay ka ahayn, laakiin waxaanba aan dareensanayn oon dhaadayn ama aan dhuganayn. Marka ifkiganna waxa hal abuuray munaafiqiin bay ahaayeen, waxoogaa muslimiinana cagahay ku qaateen oo way lugooyeen oo waa dhex galeen. Alla waxau idhi: lowlaa id samictumuuhu. Lowlaadan waxaa la yidhaha waa taxdiidiyo, tii imtinaaciyad ahayd ma aha, waa boorin iyo tirtirsi oo maad sidaa samaysaan weeyi. Marka lowlaada taxdiidiyada ee boorintiiyo tirtirsiga ana ficil baa daba dhaca ee isama daba dhaco, imikana daraf baa daba yaalla. Waxa weeyaan ku xigaya xagga laqbada dannada dambe, ilan lowlaada ficil baa daba dhaca markay taxdiidiyo tahay. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa lowlaa danna, miyay u maleeyaan almu'miniina almu'minuuna mu'miniinta ragga iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadkii bianfusihim nafahooda khayran khayr may u maleeyaan, id wakhtigii miyay naftooda khayr u maleeyaan samictumuuhu aada maqasheen been abuuradkani, been abuuradkan Caayisho markaa maqasheen, miyay mu'miniintiiyo mu'minaadku naftooda khayr u maleeyaan? Oo waqaaluu miyay yidhaahdaan haadaakani ifkun waa been abuurad, been abuuradka oo mubiinun cad, may sidaa yidhaahdaan? Yacni waxaa la leeyahay maxaa ku kalifay inay muslimiintii qaarkood qaataan? Miyay yidhaahdaan haadaa ifkun mubiin? Lama odhan danna almu'minuuna waalmu'minaatu bibacdihim khayra, mu'miniintiiyo mu'minaadku barhkoodba barhka kale khayr mu u maleeyo lama odhan. Ee waxaa la yidhi bianfusihim, nafahooda may khayr u maleeyaan. Sababta looga cabiray naftooda waxa weeye lianna almu'mina nafsun liakhiihi almu'min, waayo mu'minku walaalkiisa kale mu'minka waa naftiisii. Oo Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah markuu fasirayo aayaddii Allahu yidhi walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha ceebaynina. Ilain looma jeedo qof yahow naftaada ha caayin, laakiin waxaa loo jeedaa war walaalka ha ceebayn. Haddana nafihiinaa la yidhi ee walaaladiinna kale lama odhan. Markaa Sicdi waxa uu odhanayaa wa sumiya alakhu lmu'minu nafsan liakhiih, ruuxa mu'minka ah waxaa loogu magacaabay inuu walaalkii naftiisii yahay.
Oo walaalkiisan kale uu naftiisiiba yahay waxaa looga cabiray lianna almu'miniina yenbagii an yakuuna haakada xaaluhum kaljasadi alwaaxid, waayo dadka mu'miniintaa waxaa habboon in xaalkoodu sidaasoo kale jidh quroo kale uu noqdo, sida xadiidkii nabiguba uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Dadka mu'miniinta ah marka la tilmaamo siday isu jecel yihiin, ay isugu dhibirsan yihiin, ay isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh keliya oo xubin ka mid ah haddii ay xanuunsato jidhka inta kale soo jeedka iyo xanuunku uu saamaynayo. Mu'miniintuna waa sidaasoo kale, oo midkood dhibta ku dhacdaa inta kale way saamaynaysaa, midkood wanaagga ku dhacaana inta kale waa raadaynayaa. Markaa sidaa darteed ayaa naftooda looga cabiray bianfusihim, maadaama ay mu'miniintu yihiin ka nafsin waaxida, sidii naf qura. Marka walaalkaa markaad waxyeelayso ama ceebaynayso, naftaadaad waxyeelaysa ood ceebaynaysaa. Macnihii muraadku waa sidaa, saasaa bianfusihim looga cabiray. Allah waxau idhi: lowlaa jaawuu, maxay ula iman waayeen, calayhi been abuuradkaasi, biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay ugula iman waayeen? Yacni may afar markhaati ula yimaadaan? Lowlaa jaa-uu, miyay ula yimaadaan, calayhi been abuuradkaasi, biarbacati shuhadaa, markhaatiyo afara may u keenaan? Faid lam ya'tuu, haddii aanay la iman, bishuhadaa, markhaatiyo haddaanay la iman markhaatiyadaas, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, hum iyagu alkaadibuuna, kuwa beenaalayaal oo been sheegaya weeyi. Walowlaa fadlullah, haddii aanu jiri lahayn deeqda Ilaahay calaykum korkiinna ku galladaystay iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, fi dunyaa adduunyada uu idinku naxariistay uu idinku galladaystay galladaa iyo walaakhirati aakhiraba, galladaa iyo raxmadda Rabbigiin korkiin ku deeqay if iyo aakhiraba haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, lamasakum, waa jawaabkii lowlaadee, waxaa idin taaban lahaa, fii maa fii sababi maa shay sababkii waxaa idinku taaban lahaa, fiiduna waa sababiye eh, shaygoo afadtum aad dhex dabaalateen oo dhex gasheen fiihi maaga kaa sababkiisa waxaa idinku taaban lahaa cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Id wakhti ayaanu cadaabkaasi idin taaban lahaa talaqawnahu aad been abuuradka kula kulmayseen oo ku kala qaadanayseen bialsinatikum carabadiinna, oo wataquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum afafkiinna aad ka odhanayseen maa shay laysa aanu idinku sugnaanin lakum idinka bihi shayga cilmun wax ogaalihi, oo wataxsabuunahu been abuuradkaasi aad u malaynayseen hayinan wax fudud, walxaal huwa been abuuradku cinda Allaahi ilaahay agtiisana cadiimun uu ka wen yahay. Walowlaa id samictumuuhu qultum, tanna waa taxdiidiyadii hore oo kale oo qultum taasaad waxa weeyaan aada xaggan hore soo marinaysaa si lowlaada ficilka qultum uu daba dhaco. Marka walowlaa ay walowlaa qultum, miyaad tidhaahdaan, id wakti miyaad tidhaahdaan, samictumuuhu been abuuradkan aa maqasheen maxaa miyaad tidhaahdaan, maa yakuunu noo ahaan maayo lanaa annaga oo nooma habboona, ay maa yenbagii lana annaka nooma habboona an natakallama inaanu ku hadallo bi haadaa kani oo been abuuradka ah. Subxaanak, Ilaahayow nasahnidaadaad nasahan tahay oo aad ka hufan tahay nebigaaga sharafta badan inaad ooridiisa ka yeesho mid xun, taa waad ka nasahanta oo suurtagal ma aha. Haadaa been abuuradkani buhtaanun, been abuurad iyo masabid weeyi, masabidkaasoo cadiimun weyn. Yacidukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu min an tacuuduu inaad dib ugu noqotaan limilihi kani oo kale abadan weligiin, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina. Wayubayinu Allah, Ilaahay wuu caddaynayaa oo lakum idinka wuu idin caddaynayaa al aayaat, aayaadka Alla waa idin caddaynayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii ogaal badan weeye, xakiimun ee xikmad badan. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga waramay dhacdadii xanuunka badnayd ee been abuuradkii Caaisha iyo furaashkii Nebi Moxamed lagu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waanad wada garanaysaanoo dee kutubulxadiid baa ku aragteen ama ugu tegaysaan xadiidka dheer ee la yidhaha xadiisul ifki.
Oo iminka inaynu laqbayno ama soo qaadano aynaan wakhti u hayn, xadiidkaa dheer buu ku faahfaahsan yahay qisadaasi siday u dhacday. Khulaasadeeduna waxay ahayd iyagoo socoto ah nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ooridiisii Caayishina ay la socoto, ayaa markii la guurayey iyadoo Caashi bannaanka xaajo ugu baxday, ayaa markay soo noqotay kuushii qoorteeda sugnayd ayay weyday. Dabadeed dib waxay ugu noqotay inay daydaydo. Intay daydeese ayaa colkii guurayoo hawdajkii lagu qaadayay iyo gaadiidkiina waxaa la moodayey inay hawdajka ku jirto. Waa shay dee haweenku la dhex gelin jiray oo dabeed inta awrka lagu raro ama raaxilada sidaa waxa weeyaan dee lagu kaxayn jiray. Marka hawdajkiina inay ku dhex jirtuun baa la moodayey, sidii baa lagu ambabaxay. Way soo noqotay oo waxay aragtay colkii oo dee axad qofna aanu halkii baaqi kaga ahayn. Dabadeed halkiibay iska fadhiisato, waxay tidhi kolley marka lagu waayo waa la soo noqon. Intay fadhiday waabay gamaadoo lulaa u timid. Saxaabigii Safwaan oo saxaabada kadib dhacay isaguna oo meesha soo maray ayaa madowgii iyo muuqaalkii yidhi waxaasi waa qof oo markuu ku soo dhowaadayna Caasho inay tahay buu gartay. Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istirjaaciisii baa Caasho ku kacday. Waxay tidhi juuq iyo jaba qiimo odhane, awrkii intuu fadhiisiiyey oo agtayda uu soo dhoweeyey ayaan fuulay, wuu kiciyo wuu igu kaxeeyey. Kelmad kale namay dhex marin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisii un baan maqlay. Dabadeed sidii buu colkii iyagoo meel degay ku gaadhay. Dee mar alla markii la arkay ayaa warxuma tashiilkii iyo munaafiqiintii iyo madaxoogii Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul halkaasay ka sameeyeen, oo ileen way isla hadheen Safwaan iyo Caaisha oo duurkay isla galeen, calayhi min Allaahi maa yastaxiquun. Markaa Caasha halkaasay been abuuradka kaga sameeyeen. Qisadu waa dheeraydoo Madiine markii la tegey muddo ayaa Caaisha ay xanuunsanaysay iyadoon warbahayn. Maalintii dambe warka ay maqashay rasuulka waa ka idan qaadato, waxay tidhi aabbaha iyo hooyadii aan u tago. Waa fasaxay oo way u tagtay. Halkii iyadoo joogto oohin iyo ilmo indhaheedu aanay ka qallalayn murugo iyo qoomamo darteed, ilan waa qof lagu tuhmay waxay beri ka tahaye, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkaa waaweyn uu ku soo dejiyey baraa'adeeda iyo inaanay shaqo ku lahayn waxaa munaafiqiintu ay ku tuhmeen ee waxa weeyaan ay u nisbeeyeen. Alcalaamatu Abuayib waxa uu ku odhanayaa Fatxulbayaanka: walaqad bara'a allaahu arbacatan biarbaca, afar baa Ilaahay afar ku beri yeelay. Bara'a Yuusufa bishaahidin min ahlihi, bishaahidin min ahliha. Nebi Yuusuf waxaa lagu beri yeelay mid markhaati kaca oo gabadha ehelkeediiba ka mid ah, tii been abuuradka u nisbaynaysay. Wa Muusa bilxajari aladii dahaba bithawbih, Nebi Muusena waxaa lagu beri yeelay dhagixii maradiisa la cararay oo reer Banu Israa'iil, yacni waxa weeyaan iyagoo qaarkood ay ku tuhmayaan inuu sheelo leeyahay oo waxa weeyaan xubintiisa taranku ay ceebaysan tahay, waxaa iyagoo u nisbeeya ayaa isagoo maalin maalmaha ka mida inuu maydho doonayo maradii dhagaxa dul dhigtay ayuu dhagaxii taw kala yidhi, maradii wuu eeryaday isaguna isagoo leh thawbi xajaru, thawbi xajaru, waa dhagaxyo maradaydaysi. Siduu ula cararayo waa xikmad Ilaahayo, wuxuu la dhex joogsaday jamicii reer Banu Israa'iil bartankoodii. Markaasuu istaagay, markaasay arkeen maa bihi ba'sun, alla ilahay ninka waynu ku qaldannee, walle inaanu ceeb lahayn. Ilaahayna baraa'adaasunbuu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumuun in baraa'adiisu ay bannaanka timaado. Dabeed dhagaxii intuu gawda ka saaray waxa weeyaan ayaa uu soo qaatay maradiisii. Wa Maryama biintaaqi waladiha, Maryamana waxaa lagu beri yeelay waladkeediiyo ilmaheedii baa laga dhawaajiyey, oo dee qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, waa kii yidhi isagoo ilmo yara markay farta ku fiiqday, isagii baa hadloo yidhi innii Cabdullah aataaniya alkitaab. Wa Caaisha bi haadihi alaaya alcadiim, yacni Caashana waxaa lagu beri yeelay waxa weeyaan aayaadkaa waaweyn ayaa lagu beri yeelay.
Cafwan, Yuusuf waa bishaahidi min ahliha, Muusena waa dhagaxa, waxa weeyaan Maryamana waa ilmaheedii, oo ilmaheedii baa isna dee hadlay oo yidhi waa Ciisa bnu Maryam calayhi salaame, inii Cabdullah. Ka afraad markaa waa Caaisha, waa halkaynu u soconee. Wa Caaishata bi haadihi alaayi alcidaam, Caashana Ilaahay wuxuu ku bari yeelay aayadaha waaweyn fii kitaabihi almucjizi almatluwi calaa wajhi addahri, kitaabka alle mucjiska ah ee zamankoo dhan la akhrinayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bari yeelay Caaisha. Bi haadihi almubaalagaat, waxyaabaha waaweyn ee lagu xeel dheeraaday, inta laga hadlayo inta aayad soo noqnoqotay oo idinka arkaya, ayaa Caasha Alla ku bari yeelay. Halkuu Abuayib Fatxulbayaanka uga socdaa waa halkani, waxau yidhi: fandur kam baynaha wa bayna tabri'ati ulaa'ik. Bal haddaba fiiriyo u fiirsoo eeg inta farqi u dhaxaysa baraa'ada Caaisha iyo beriyeelidda waxa weeyaan ambiyadaa hore. Xaysu lam yarda lahaa bibaraa'ati, xaysu lam yarda lahaa bibaraa'ati nabiyin walaa sabiyin, waayo raalli ugama noqon Ilaahay inuu ilmo yari beri yeeluu dhawaaqo iyo inuu nebi beri yeelo toona. Xataa bara'aha bikalaamihi min alqadfi waalbuhtaan, ilaa Ilaahay isagu hadalkiisii uu kaga beri yeelay qadafka iyo been abuuradkii. Wamaa daaka ila liidhaari culuwi mansilati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam watanbiihi calaa anaafati maxallihi sala allahu calayhi waaalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaha. Arrintaana Ilaahay sidaa uma samayn ilaa inuu muujiyo mooyaane wax kale, maqaamka nebigiisa ee sarreeya iyo derajada maxalkiisa ee aad iyo aad u sarraysa, taa Ilaahay inuu tilmaamo ayuunbuu sidaa u sameeyey. Markaa sheekhu waxa uu tilmaamayaa uun dee maqaamka Nebi Moxamed sida uu cid walba uga sarreeyo, ooridiisa markii la tuhmay cid kale uma igman ee isagaa Ilaahay min fowqi sabci samaawaat ka soo beri yeelay, oo intaasoo aayaadoo ilaa qiyaamada la akhriyayo ku soo dejiyey xaqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ooridiisu inay beri tahay, gogashiisuna ay daahirtoo nadiif ay tahay, waxay ku sheegeenna ay beentoo tahay. Allah waxau idhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay ku faafto alfaaxishatu foolxumada iyo zinadu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu rumeeyey, lahum waxa u sugnaaday kuwa cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Fi dunyaa, adduunyada dhexdoodu ugu sugnaaday oo dee xadulqadafka laga jarayo weeyi, waalaakhirati iyo aakhire dhexdeedoo haddaanay toobad keenin dee cadaab aakhirana waa ugu dambeeya oo ka adduunyada u raacaya. Wallaahu allana yaclamu isagaa wax walba og, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisu haddaanay jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaystay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, iyo wa anna Allaha in alle uu yahay ra'uufun mid tudhis badan oo raxiimun naxariis badan, taasi haddaanay jiri lahayn hee jawaabka soo qadaro, lahalagtum bijahlikum wa suu'i camalikum, waa ku baabi'i lahaydeen oo ku halaagsami lahaydeen jaahilnimada iyo camal xumaantiinna. Ama waxaad soo qadartaa ay lacaajalakum bilcadaab, cadaabka waa idiin soo dedejin lahaa dulqaadka iyo raxmaddaasi haddaanay jiri lahayn. Halkan Cabdiraxmaan Naasir Sicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa: faida kaana hada alwaciidu limujaradi maxabati an tashiica alfaaxishatu waistixlaa'i dalika bilqalbi, haddii goodigaa adag ku soo arooray ruuxu inuu jeclaado keliya inay foolxumo mu'miniinta ku dhex faafto oo arrintaa qalbiga uu ka macaansaduu ka jeclaado uun, hadda ma samayn, kumana hadal, mana faafin, laakiin uurka uunbuu ka jeclaaday. Qalbiga oo arrintaa laga jeclaado goodiga intaa leeg hadduu ku soo arooray, fa kayfa bimaa huwa acdamu min dalika min idhaarihi wa naqlih, maxaad u malaynaysaa waxa intaa ka weyn ee ah foolxumadii inta la muujiyo in la naqliyo oo la baahiyo oo dadka loo sheego. Wa sawaa'an kaanat alfaaxishatu saadiratan aw gayra saadira, waana isku mid foolxumadu ama ha dhacda ama yay dhicin, laakiin faafinteedu iyo muujinteedu waa isku mid oo midna ma kuma bannaana, ha jirta ama yay jirine.
Wa kullu hada min raxmat illaahi bicibaadihi almu'miniin wa siyaanati acraadihim kama saana dimaa'ahum wa amwaalahum. Waxaasoo dhanna waxaa loo adkeeyey waa raxmadda Alle addoommadiisa mu'miniinta uu naxariisanayo iyo sharafkooda sida uu u dhowray, sida xoolahooda iyo dhiiggoodaba uu u dhowray. Oo ruuxa muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisaba sida loo dhowray ayaa sharafkiisa iyo waxa weeyaan dadnimadiisa in meel lagaga dhacana loo dhowray oo loo diiday. Khulaasadu markaa waxay tahay, haddii goodigan laynagu cabsi geliye uu yahay qofka uurka ka jeclaado xumuhu inuu mu'miniinta ku faafo, dee maxaad u malaynaysaa ka uurka uunan ka jeclaane afkana kaga hadlay, ficil ahaanna u faafiyey ee yidhi waxaa iyo waxaasaa dhacay? Waxaa shaki la'aana in waciidka iyo cuquubada ka dhalanaysaa intaa ay ka weyn tahay. Dee maxaad u malayni kuwa caadaystay inay macallimiinta qur-aanka iyo madaarista iyo ay la daba socdaan waxay beri ka yihiin oo ku ceebeeyaan, oo warbaahintiiyo meel walba ay la soo joogsadaan, oo haddana berri toole ay yidhaahdaan waxbaa lagu waayey ama waanu qaldanayba? Dembi intee leeg baa ka dhacaya, cuquubo intee leeg baa ka ratibmaysa. Waayo waxa waciidka intaa leeg laga ratibuu ka dhalanayaa qalbiga inuu qofku ka jeclaado foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto. Hadda waa qalbiga un, afka kama odhan, ficil ahaanna uma samayn. Marka waxa goodi iyo cadaab adagi u soo arooray oo macnaha uu ku dhacayaa kuwa af iyo adinba ku faafinaya foolxumada mu'miniinta dhexdooda ee jecel inay ceebeeyaan goobaha cibaadada iyo cilmiga iyo cidda haysa, inay xumo ay beri ka yihiin marmariyaan, kuwa ku dadaala maalinaan maanta ahayn bay farta dhexda ka qaniini doonaan. Allah waxau yihi: walowlaa fadlu llah calaykum waraxmatuhu wa ana allaha ra'uufu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina, waa macaasida iyo dunuubta iyo dulmiga uu idiin qurxinayo. Waman axadka yatabic raaca khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofka raacraaca, fa innahu shaytaanku ya'muru waxa uu amrayaa bilfaxshaa, tafoolxumada badan oo sinada iyo macaasida ayuu amrayaa dadka, iyo walmunkari waxa la diiday ee shariicadu ay inkirtay ee dembi iyo dulmiba ah. Walowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisu haddii aanay jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaystay way jirtaaye, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, waa waafajinta towbada uu idinku hagaajiyeye, maa zakaa maba tahirmeen minkum xaalu idinka idinka mid yahay min axadin qofna abadan weligii. Ruuxna dembi kama dhowrsadeene waa ku dhici lahaa, ruuxna taaca kuma dadaaleene waa dayici lahaa. Ilain sakaatu nafsi, tahaarada nafta la tahiraa, waa in dembiga laga dheereeyo taacadana lagula dadaalo. Marka taasa Alla uu leeyahay, haddaan deeq iyo raxmad Rabbi jiri lahayn, maa zakaa minkum min axadin abada, ruux idinka idinka midihi ma tahirmeen, dembi iskama daayeen, taacana kuma dadaaleen. Walaakina allaha ha yeeshee Alle ayaa yusakii tahiraya man yashaau cidda uu doono inuu tahiro. Wallaahu allana samiicunkii maqal badan weeye, caliimun ee ogaal badan. Walaa yaatali, yaanay ku dhaaranin ululfadli dheeraadka kuwa u saaxiibkaa minkum xaalay idinka idinka mid yihiin iyo wasacati fidsanaanta iyo xoolo badnaanta, kuwa hodantinimada iyo deeqda u saaxiibka ee idinka idinka mid yihi yaanay ku dhaaran an yu'tuu ay anlaa yu'tuu inaanay waxba siin ulilqurbaa dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaa iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina kuwa u hijrooday fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa kuwa u hijrooday, yaanay ku dhaaran inaanay kuwaa waxba siin. Walyacfuu ha iska cafiyaan ciddii ku qaldantay, walyasfaxuu ha isaga jeedsadaanoo waxba yay la ficiltamin. Alaa tuxibbuuna miyaydaan jeclayn an yakfira allaahu ilaahay inuu idiin dembi dhaafo lakum idinka? Wallaahu allana ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeye, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Aayaddan waxay ku soo degto sababkeedu ahaa Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu wa ardaah, sida xadiidka saxiixa ku sugan, markii aayaadkii Caaisho lagu beri yeelayay Alla uu soo dejiyey.
Ayaa Abuubakar waxa uu yidhi, waxa uu nafaqayn jiruu masruufi jiray Mistax, oo Abubakar abareertii ay dhasho qaraabo ay ahaayeen, ayaa Abubakar uu masruufi jiray, faqiirna ahaa. Markaa Mistax saddexdan sifaba isagay ku rumoobeen oo wuxuu ahaa ulil qurbaa, qariib buu ahaa Abubakar oo xigtay ahaayeen, walmasaakiin miskiin buu ahaa, walmuhaajiriina muhaajiri buu ahaa. Wakadalika sifo afraadna way u raacdo, wa kaana badriyan, ahlu bederna waa ahaa. Laakiin dee qofka khayrka badan khaladku waa ka dhacaaye. Mistax wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii been abuuradkii Caaisha ka qayb qaatay buu ahaa. Marka markii Caasho Ilaahay beri yeelay, maadaama Mistax ka mid ahaa raggii munaafiqiintu ay qaldeen, isagu mu'min qiimo badan buu ahaaye oo arrintaa ay ku dageen, isna wuu dhex galay. Abubakar baa dhaar ku maroo yidhi: wallaahi laa unfiqu calayhi shayan abada bacda aladii qaala fii Caaisha. Allaan ku dhaartee shilin dambe siin maayo intuu Caashe ku gafay dabadeed. Markaasay soo degtay walaa yaatali ululfadli minkum ilaa laga gaadho alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Markaasuu Abubakar waxa uu yidhi: balaa wallaahi inii uxibu an yakfira allaahu lii. Farajaca ilaa Mistaxin annafaqa alatii kaana yunfiqu calayh. Abubakar saxaabadu waa dhaga nuglaayeen oo markaaba way qabsoomi jireene, waxau idhi: wallaahi waan jecelahay Alla inuu ii dembi dhaafo, Mistaxna waan u soo celinayaa wax alla waxaan siin jiray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Allahu yucaamilu cibaadahu bima yucaamilu bacduhum bacda. Ilaahay addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa oo kula mucaamaloodaa iyagu waxay ku wada dhaqmaan dhexdooda. Faman cafaa cafa allaahu canhu, waman gafara gafara allaahu lahu, waman axsana axsana allaahu ilayh, waman raxima raximahu llah. Ruuxa wax cafiye Ilaahay waa cafiyaa, ka naxariista Ilaahay waa u naxariistaa, ka wax dhaafa Ilaahay baa isna u dhaafa. Intaa cagsigeeda ka dadka cuquubo iyo cadaab iyo culays iyo dhibaato ku sameeya, isagana Ilaahay baa cadaabo oo cusleeyo oo wuxuu galay wax ka daran ka gooye oo ku ciqaaba. Marka Ilaahay markuu yidhi waxa weeyaan iska cafiya, isagoo jeclaysiinaya Alle addoommadiisu inay dhaafidda iyo cafiska bartaan, ayaa Alle wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Bal sida laynoo jeclaysiinaya dhaafidda iyo dulqaadka, war miyaydaan jeclayn Allihiinnu inuu idiin dembi dhaafo? Hadday haa tahay, idinkuna dhaafa. Oo qofku wax walba inuu ku adkeeyo oo halka ugu adagun ka qabto maaha akhlaaqda iyo sifaadka muuminiinta lagu yaqaano. Sifaadka muuminiinta lagu yaqaanaa waa dulqaadka, waxa weeyaan waa dhaafidda, waa saamaxaadda, waa cafiska. Raganimaha moodin inaad wax walba ku giijiso halka ugu adag aad kaga dhufato. Laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Maaha ninka raggee adag ka legdinta ku adag baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Raggu markay bannaanka isugu baxaan, ka ninka qayrkiiyo legde ee dhulka ku dhufta maaha ninka adag ee qawiga ah. Qawigu waa ka naftiisa ka adag markuu cadhoodo. Mar haddaanad naftaadaba kaantarooli karin, dee nin adag ma tihid oo waxa weeyaan naftiisa hanan kara. Alcalaama Abu Ayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa wallahu gafuuru raxiim, aayaddaa markuu fasiraayo, ay kaiiru lmakfirati waalraxmati licibaadihi maca kasrati dunuubihim. Ilaahay waa mid u dembi dhaafis iyo raxmad badan addoommadiisa iyagoo dembiye badan. Fakayfa laa yaqtadi alcibaadu birabbihim fi lcafwi waalsafxi can ilmusii'iina ilayhim. Sideenay haddaba addoommadu Allahooda ugaga dayanayn xagga dulqaadka iyo inay cafiyaan ciddii ku xadgudubta? Sifadaa Rabbi waa inaad ku dadaasho adiguna inaad ku socoto alcafwu waalmakfira, si Rabbi adigana kuu cafiyo kuguna dhaafo. Jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Allah waxau ihi: ina aladiina kuwa yarmuuna ku ganaya zinada almuxsanaati haweenka dhowrsoon alghaafilaati ee moogan waxa lagu ganayaba. Wuxuu odhanayaa aysarku ee can ilfawaaxishi baxaytu lam yaqac fii quluubihinna ficluhaa, waabay moogan yihiinoo iska dhaaf inay sinaystaane maskaxdoodiiyo maankooda kumabay soo dhicinba. Mu'minaadku halkaasay taagan yihiin kuwan la ammaanaya, iska dhaaf inay sinaystaane xataa maskaxdooda kuma soo dhicin. Marka alla waxau yihi ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaati haweenka dhowrsoon Haweenkii alkhaafilaati ee mooganaa waxaan lagu ganayaba aan waru hayn, haweenkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, lucinuu waa la nacdalay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu nacdalay, iyo waalaakhirati aakhire dhexdeedaba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Oo adduunyadana xadka ayaa lagaga jarayaa, aakhirana cuquubo iyo cadaab daran ayaa u dambeeya. Culimmadu waxay yidhaahdeen qisadaa hore Caaisha ku saabsan, man qadafa Caaishata bacda albaraa'ati faqad kafar. Ilaahay intuu Caasho samada ka soo beri yeelay dabadeed cidda ku tuhunta wixii munaafiqiintu ay u nisbeeyeen waa gaaloobaya, waayo aayaadkaa cadcad buu beeninayaa. Aayad keliya ruuxa beeniyaana dee waa gaal oo xerada islaamka waa ka baxaya. Maxaad u malayn maanta markaa kuwa Islaam intay sheegtaan Caasho tuhmaya ee Abubakar iyo Cumarna nacdalaya, halkay ka joogaan diinta iyo islaamnimada dhabta ah? Ilaahay waxau ihi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi u sugnaanaya oo la cadaabaya, maalinkaasoo tashhadu ay ku markhaati kacaysa calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodiiyo wa aydiihim gacmahoodiiyo wa arjuluhum lugahooduba, bimaa kii ay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu, Ilaahay waa u oofinayaa oo waa u dhammaystirayaa dadka muuminiinta ah diinahum abaalkoodii buu u dhammaystirayaa, abaalkoodii alxaqa ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna waxaanay ogaanayaan ana Allaha in alle huwa isagu alxaqu ka xaqa inuu yahay almubiin ee xaqnimadiisu ay caddahay. Ama yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq, yacni waxa weeyaan waa caam oo kuwanna abaalkooduu ka waraabinaya, oo kuwa afxumada iyo aflagaadada ku dhacay abaalkoodii waajibka ay u lahaayeen buu marinayaa oo cuquubo iyo cadaabba ah. Dee mu'miniintana abaalkooda ay xaqa u leeyihiin buu marinayaa oo janno iyo raxmada. Marka qolo walba maalintaa abaalkooda iyo xaqooda waa loo oofinaya haddii caam laga dhigo, ama qoladaasaa waxay mutaysteen la marinayaa. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa diinahum abaalkoodii alxaqa ee xaqa ahaa. Lafdiga diinna waxaa loo macaanihiisa dee ka mid ah aljazaa, marka waa abaalmarintii maaliki yowmi ddiini, Allaha maalinta la is abaalmarinaya mulkiya. Wayaclamuuna waxaanay ogaanayaan ana Allaha in alle huwa alle alxaqu ka xaqa inuu yahay almubiinu ee xaqnimadiisu ay caddahay. Ama almubiinu ay almudhiru lilumuuri calaa xaqiiqatiha, inuu alla yahay ka xaqa ah ee arrimaha xaqiiqadoodiiyo sida dhabtii ay yihiin ku muujinaya, ku caddaynaya. Oo macnaha Jamaaludiin Alqaasimi ayaa Maxaasinu Ta'wiilka ku tilmaamaya, wuxuu odhanayaa: almubiin ay almudhiru lilumuuri kamaa hiya fii anfusiha, waa allaha xaqa ah ee arrimaha ku muujinaya xaqiiqa ahaan sida ay tahe dhabta ah. Alla waxau idhi: alkhabiisaatu, waxyaabihii xunxumaa hadday dumarka yihiin, dumarkii xunxumaa iyo aqwaashii iyo acmaashii xunxumaydba waa caame, lilkhabiisiina raggii xunxumaabay u sugnaadeen, oo afxumo iyo adinxumoba rag xun baa leh, dumar xunna rag xun baa leh. Waalkhabiisuuna raggii xunxumaa lilkhabiisaati waxyaabihii xunxumaabay u sugnaadeen oo dumar iyo aqwaal iyo acmaalba ah, oo aqwaasha iyo acmaasha xunxun ragga xunxun baa leh, dumarka xunxunna ragga xunxun bay u sugnaadeen. Tanna waa cagsigiiye, waatayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan ee dumarka ah iyo aqwaasha iyo acmaashaba litayibiina ragga wan wanaagsan bay u sugnaadeen, oo raggii wanaagsan baa leh af iyo adinba wixii wanaagsan iyo dumarka wanaagsanba. Waatayibuuna ragga wan wanaagsani litayibaati waxyaabaha wanaagsan bay u sugnaadeen, oo af iyo adin iyo dumarba wixii wanaagsanna rag wanaagsan baa leh. Ilaahay waxau idhi: ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay ee laga beri yeelay been abuuradka ee ay hormoodka u yihiin Caasho iyo saxaabigii lagu tuhmee Safwaan, mubara'uuna waa kuwa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxa munaafiqiintu ay leeyihiin. Lahum waxaana u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun arsaaqad risiqoo kariimun wanaagsan.
Halkan waxaa la tilmaamayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee waxaa xikmaddiisa ka mid ah in wixii wanaagsanna wax wanaagsan u sugnaaday, wixii xunna wax xun, oo wax walba wixii ku habboon unbuu helaa. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, watuyuuru calaa ashkaalihaa taqacu. Marka dee ragga wanaagsan ee tayibiinta ah dumar wanaagsan bay leeyihiin, ragga xunxunna dumar xunxun. Sidoo kale aqwaasha iyo acmaasha wanaagsan dee dad wanaagsan baa leh, aqwaasha iyo acmaasha xunxunna dad xun baa leh. Muraadka loo jeedaa waxa weeyaan aayaddu caamba ha noqotee, maadaama Nebi Moxamed uu yahay atyabu tayibiin, cid wanaagsan kii ugu wanaagga badnaa, waxaa u sugnaaday haweenkana dee atyabu tayibaat, kuwa wanaagsan tii ugu wanaagga badnayd. Oo haweenka Nebi Moxamed ee tayibaadka ee daahiraadka ah dumarka waa kuwa ugu mudan uguna derajada sarreeya. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka waxaa odhanaya, qaala Abu Sacuud waxa uu yidhi: waxiina kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama atyaba alatyabiin wa khiirata alawaliina waalaakhiriin, tabayana kownu sidiiqati radia allahu canha min atyabi alayibaati bidaruura, waatadaxa butlaanu ma qiila fii xaqiha min alkhuraafaati xasaba maa nataqa bihi qowluhu tacaala: ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waxa uu sheekhaasi yidhi, kol hadduu Nebi Moxamed yahay kuwa wanaagsan ka ugu wanaagga badan, kol hadduu rasuulullaahi Moxamed yahay sala allahu calayhi wasalam kuwii horiyo kuwii dambeba ka ugu mudan ee ugu sarreeya, halkaa waxaa ka caddaaday in waxa weeyaan Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, asidiiqatu bintu Sidiiq, tii runbadanta ahayd ee runbadanuhu u dhalay waa Abubakare, waxaa caddaatay Caaishana inay tahay min atyabi ayibaat daruuro ahaan, yacni ta dadka wanaag dumarka wanaagsan ugu wanaagga badan inay tahay halkaa ka caddaatay, iyo inay been iyo baatil tahay wixii khuraafaad iyo been loo nisbeeyey, sida hadalka Allaba ku cad Rabbi uu yidhi: ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Allah waxau yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tastaanisuu ilaa aad fasax qaadataan oo watusallimuu aad salaantaan calaa ahliha ehelkeeda. Daalikum kiinaas oo inaad fasax qaadataan salaantaanna ah ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, lacallakum tadakkaruuna. Cilada macluulka u soo qadaro, wa anzala calaykum haada, kaa xukumka Alle wuxuu idinku soo dejiyey lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Taqdiirka ciladanna jamalkaa futuuxaadka ku soo qadaraya. Fain lam tajiduu haddii aydaan ka helin fiiha guryaha dhexdoodii axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yuudana ilaa laydin fasaxo lakum idinka. Wain qiila haddii laydinku yidhahdo lakum idinka irjicuu noqdana, farjicuu iska noqda, huwa noqodkaasi askaa idin tahirnimo badan lakum idinka. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii ogaal badan weeyi. Laysa calaykum korkiinna ma ahnin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan dembi idinkama saara buyuutan guryo, guryaha oo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahaasoo fiihaa dhexdeedana ay ku sugan yihiin mataacun alaabi lakum idinka ay idinku sugan tahay oo dan iyo muraad iyo maslaxo aa ka soo qabsanaysaan. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarsanaysaanba. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan aadaabu listi'daan wa dukhuuli lbuyuut, aadaabta idan dalabka iyo guryaha sida loo galo. Guryihii in dafun la yska yidhaahda ma aha, ilaan xooluhunbaa iska socdo madaxa un wax walba ku daya, laakiin qofka bani aadamkee Rabbi karaameeyey aadaab buu leeyahay guriga uu galo, maaha un iska gal, waa qaraabadaydiiyo in adeerkaybuu ahaa ma aha. Ilan gurigu mar haddaanu kaagii ahayn, waxaa la yidhi buyuutan hayra buyuutikum, gurigaaga dee ka fasax qaadan mayso, waad iska gelaysa. Laakiin wixii aan gurigaaga ahayn qaraabo iyo ehelba ha noqdee ka fasax qaado, albaabka garaac. Xataa tastaanisuu wa tusallimuu, idan kaa horreeya salaantuna way dambaysaa luqada carabiga, laakiin waxaa la yidhaha wowdu laa tufiidu tartiib wa inamaa tufiidu mutlaqa aljamci. Labada shay inay dhaceen oo xukumka ku kulmeen mooye kala horrayn ma faa'iidayso wowdu. Sida saxda ana assalaamu qabla alisti'daan, waayo xadiidkii nabiga ku caddeeya assalaamu calaykum adkhul. Markaa salaantaa horraysa albaabkii intaad aayar garaacdo saddex jeer aad salaanto, aad tidhaahda ma soo gala, haddii lagu fasaxo gal, haddii kalena halkaa ka noqo.
Haddii noqon lagu yidhaahdo ha ka cadhoonin oo cuqdad ha qaadin, sidaasaa kuu khayr badan. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Inaku bulsho ahaan Soomaalida idanku waa meelahaynu ugu darannahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa jucila alistiidaanu min ajli albasar. Waxa idan dalabka in la fasax qaato loo sharciyeeyey aragga darti, inaan indhuhu ku dhicin waxaan raalli laga ahayn. Albaabkii hadduu furan yahay, hayse soo mutuxin oo ha isku soo beegin dee gurigii iyo alaabtii iyo rag iyo dumarba wixii joogay. Haddaad waxa weeyaan dibad ilaa daakhil marka horeba aad indhahaagii eegtood aad ka jeedsan weydo, maxaad fasax qaadanaysa? Ilaan fasaxa waxaa loo sharciyeeyey indhahaagu waxaan lagu ogolay inaanay ku dhicin. Marka edab intaad yeelato waa inaad koone istaagto oo aanad isku soo beegin halkaa indhahaagu waxay kaga dhacayaan. Meelaha bambannaan ee daaqadaha iyo daldaloolka inaad ka soo qishto ama ka soo eegtana, iyada isha haddii lagaa ridana hadur weeyaan oo mag malihid, isha haddii aadunbaa waaye haddii lagaa tuuraba. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi saxiixuljaamica xadiidka ku sugan ee Abu Hureyra uu warinayo: low ana imra'an iطalaca calayka bigayri idnin fakhadaftahu faxadaftahu bixasaatin fafaqa'ta caynahu lam yakun calayka junaax. Wax alla wax lagaaga raacayaa ma jirto haddii intuu ku soo eego oo isagoo aanad raalli ka ahayn ishii ad intaad finiinto dhagax yar ku tuurta aad ishii ka rido. Marka dee waxa weeyaan qofku waa inuu isdhowro oo eegmada iyo daymada uu ka digtoonaado. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sharciyeeyey qofku inuu dee magaciisii sheego, maaha ana ana inuu yidhaah. Waayo ninbaa ana ana yidhi, rasuulku waa ku inkiray. Haddii lagu yidhaahda man, waa inaad tidhaha hebel, waa aniga ha odhan, adigu waa ayo. Man haddii lagu yidhaha hebel dho magacaaga sheeg, sidaasaa sunno ah. Calaa kullin guryaha in layska galo innaka waa inoo fududahay. Hadday islaantii ku tidhaahdo kii walaalkaa qabiba ama in adeerkaaba ha noqotee, odaygiibaa maqanee iska noqo, dee ha ka cadhoonin. Ila nebigaa yidhi iyaakum adukhuula cala annisaa, war hooye iska ilaaliya haweenkii inaad dumarkii dafuun u tidhahdaan oo u gashaan. Nin baa yidhi yaa rasuul allah, ka waran dumaashiga? Dumaashigu waa ayo? Waa akhu zawj, ama dee waxa weeyaan aqaaribta xagga ninka ka soo jeeda, walaaladii ilmaadeeradii weeyaan dumaashigu. Qaala alxamu lmowt, wuxuu yihi kaasi waaba geeri. Sababta waxa weeye kaa lama dhaadayo oo layskama eegayo, kanaa wax samayn laysma laha, soo maaha. Guryaha waa iska galaa, waa iska fadhiistaa, lagamana shakiyo. Waxa suurowda si sahlan iyadoon la dhaadayn ama la dareensanayn dee foolxumo iyo faaxisho inuu sameeyo, ilan waa bashar, maaha malag. Marka dee innaka waxa weeyaan albaabka kol hadduu garaacaba gobashiina way dhigaysaa, biyihiina way u dhigaysaa, soo soco. Laakiin sidaasi aadaabtii islaamka ma aha. Aadaabtii islaamka waxa weeye qofkii mar haddaanu maxaarimtaadii ahayn, waxa weeyaan albaabkii inaad aayarun ka furto, ama aan lala socon, ama odaygii aanu joogin, ama maxaarim kale aanay joogin, keligii inuu daf iska soo yidhaa khalwo uu ku dhaco, dee wax bannaan ma aha. Marka raggu guryaha inay iska galaan gaar ahaan oo dumarka loo galo gaar ahaan markay weliba yihiin wax bannaan ma aha. Dembi iyo macaasi badan baana ka dhalan karta. Wax fara badan oo dadku marka dambe ay ka calaacalaanna waxay ka dhalataa markii hore oo aadaabtii islaamka aan la ilaalin. Marka alisti'daan waa in fasaxa la dalbo oo waxa weeyaan aad iyo aad loo ilaaliyo idanka. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamo uu yidhi markii uu ka soo warramay guryaha inaan idan la'aan lagu gelin, ayaa Allah waxa uu yidhi wax dembi idinkama saara inaad gashaan guryo aan la deganayn oo dani idinku sugan tahay ama alaab. Guryaha markaa aan la deganaynee idan la'aan lagu geli karaa waa maxay? Waa guryaha bablig ee caamka ah, hudheelada, dukaamada, meelaha laga adeeganayo. Meelaha markaa caamka ah dee ruuxii maqaaxidii intuu albaabka istaago odhan maayo assalaamu calaykum aadkhul, waayo marka horeba waxaa loogu talagalay in cunto loo soo doonto dee wax laga cuno. Ama hudheelka waxa markii horeba hadduu hurdo yahay loogu talagalay waa babligo dee in la seexdo. Marka calaa kullin guryaha aan la deganayne idan la'aan lagu gelaye laga adeeganayaa waa kuwa caamka ah.
Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaguduu liyaguduu, Ha laabeen min absaarihim araggooda wax ka mida, oo wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum xubnahooda tarankana xaaraanta ha ka ilaaliyeen. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo indhahoodii inay wax ka laabaan xubnahooda tarankana ilaashadaan ayaa askaa u tahirnaan badan lahum iyaga. Ina Allaha alle khabiirun kii xoogaalo weeyaan bimaa yasnacuun waxa ay samaynayaan. Halkan waxaa la yidhi min absaarihim, yacni lama odhan liyaguduu absaarahum, laakiin min baa la adeegsaday. Sababtuna waxa weeye dee aragga meelaha qaarkood baa la banneeyaa lilxaaja marka loo baahdo, oo ninkii gabadh ajnabi ka oo gayaankiisa oo inuu guursado uu raboon xalaal u ahayn, dee guurkii hadduu doono inuu eego way u bannaan tahay wejigeedii oo dee inuu ku qanciyo in kale. Markhaatigii iyo shaahidkii baa ka mid ah, dee wejigeedii inaad aragto way kuu bannaan tahay, haddii kale maxaad ku markhaati kacaysa? Marka wixii xaaja keensata sida markhaatiga iyo guurkii iyo waxyaabaha la midka ah inaad eegto waa laguu baneeyey, laakiin waxaanay xaaja keensan baan laguu bannayn. Marka maadaama aragga qaarkii la baneeyey min baa la adeegsoo tabciid faa'iideynaysa min absaarihim. Laakiin farjiga marnaba miyaa la banaynaya isaga xaaraan may, markaa isaga waxba lagama soo reebine wayaxfaduu furuujahum min furuujihim lama odhan. Marka xifdiga farjigu waa caam, falaa yaxilu bixaalin, laakiin xifdi gadulbasarku dee waxa weeyaan yustathnaa minhu axwaal, xaalada laga soo reebayaa sida shaahidkii iyo ru'yadii zawaajka iyo waxyaabaha lamidka ah, sidaasaa min loo yidhi. Waqul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow lilmuuminaati haweenka muuminaadka yaqdudna ay liyaqdudna ha laabeen min absaarihinna araggoodii wax ka mid ah, oo wayaxfadna ha ilaashadaan furuujahunna xubnahooda tarankana ha ilaashadaan. Maxaa aragga looga hormariyey ilaalinta farjiga? Liannahu wasiilatun wa sababun lixifdihi, yacni in araggii la laabo ayaa sabab u ah farjigii in la ilaaliyo, araggii in la sii daayo la laabi waayana zinu sababu noqonaya. Marka muqadimaadkii iyo asbaabtii zinada si looga dhowrsadoon loogu dhicin ayaa la yidhi horta indhahaaga laab, markaasaad xubintaadana ilaalin. Laakiin ishaada haddaad ilaalin weydo ibtaadana ma ilaalinaysa, waayo labadu waa isku daloolaanoo wax isku furan weeye. Walaa yubdiina yaanay muujinin haweenku ziinatahunna quruxdooda yaanay muujinin ilaa maakii mooyaane dahara muuqday huwa maagu minhaa ziinada xaal uu ka mid yahay. Waa maxay istithnaani? Quruxdoodii waxaa la yidhi haweenkii yaanay muujinin ilaa maa dahara minhaa wixii muuqda mooyaane. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa ay daahiru ziina karidaa'i walibaas, ka daahiri libaas. Ibn Mascuud oo kale dharkaa korkeeda ka muuqduun baa loo jeedaa buu yidhi, meel ay bannaynaysaa ma jirto. Ama maa dahara biduuni qasdin walaa tacamud, ama iyadoon u bedheedhin dabayshoo kale waxay ka qaado, laakiin meel kaloo la bannaynayaa ma jirto ayaa uu yidhi. Waana sidaa Imaamu Shinqiidina Adwaaga uu ku rajaxayo. Ibnu Cabaas iyo keyrkiina waxaa laga wariyey ila alwajha waalkafeyn, yacni wixii muuqda mooyaane yaanay quruxdooda muujin. Waxaa looga jeedaa wixii muuqda mooyaane intaa wejiga iyo labadaa cukur ama kaf ee dee wax lagu qabsadee qofkii uu ka adeeganayo. Marka alwajhu waalkafaan. Marka waa masale khilaafiya oo culimmada qaarkood ay leeyihiin xataa wejiga iyo labada kafna waa cawro, in la asturaa waa waajib oo lama muujin karo. Culimmada qaarkoodna ay leeyihiin may, in la asturaa waa shay mashruuc oo sunno ah, oo haweenkii saxaabiyaadka dhaqan iyo caaday u ahayd la yaqaano, waa wax sunno ah in wejiga iyo kafeynka madax iyo mijaba ay qarin jireen. Laakiin labadani waajib maaha, alwajhu waalkafaan waa madhab. Shaaficiyaduna waa sida ay qabto in labadaa laga soo reebayo. Imaamu Alalbanina caleyhi raxmatullah sidaasuu rajaxaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin may, xata alwajhu waalkafaan waa la qarinayaa, qarintooduna waa waajib oo waa cawro. Midna ogow, maxalka iyo meesha culimmadu isku khilaafeen ma aha sharcinimada in la qariyo iyo sunanimadeeda ma aha, waa wujuubka. Ma waajib baa oo cawr ahaan baa loo qarin oo haddii la muujiyo dee waaba lagu dambaabayaa, mise waajib ma aha oo cawrana ma ahe, waa iska sunna oo qofkii sameeyaana ajar iyo abaal buu ka helayaa, kii aan samayna ku dambaabi maayo. Marka sharcinimada iyo sunanimadu waa muttafaqun calayhi, la yskuma haysto, laakiin wujuubka waajibnimaday culimadu ku kala duwan yihiin. Allah waxau ihi walyadribna ha yeelaan haweenku bikhumurihinna hagoogahooda madaxa ay ku qarinayaan calaa juyuubihinna dhinacyadooda ha yeelaan, oo luquntii, qoortii, laabtii, garbihii Aslu lkhimaar maa tuqati lmar'atu ra'sahaa baa la yidhaha, waxa madaxa ay ku dadee ay saarto. Markaa maradaa hagoogtee madaxa ay ku qarinayso dee ha soo daadejiso oo qoortii iyo laabtii iyo garbihii iyo dhinacyadiina ha ku sii dayso. Walaa yubdiina, yaanay muujinin haweenkii ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna. Marka tani dee maa cada alwajha waalkafayn waa quruxdii hoose, wejigii iyo labadii kaf waa laga yimi oo ilaa maa dahara minhaa baynu ku soo dhaafnay. Tanise waa quruxdii kale, iyada lafteeduna dee cawradii muqalladada ahayd ee la adkeeyey hoose ma bannayna soo taa waxaa xaq ulun dee odayga. Laakiin waxaa loo jeedaa guriga marka la joogay maxaarimtu la joogto, wixii dee caada ahaan ay haweenku muujinayeen inay u muujin karto dadkan maadaama ay yihiin maxaarimteedii. Laakiin cawrada gaar ahaan maa bayna surati waarukba, intaa xundhurta iyo jilbaha iyo hoosta wixii u dhaxeeya dee waa mamnuuc, oo ragga qaba unbaa quruxdooda oo dhammaystiran xaq u leh. Laakiin dadkan maxaarimta laga soo reebaya in gaarunbay dee ka arki karaanoo inta macruufka ah. Walaa yubdiina, yaanay muujinin haweenkii ziinatahunna quruxdoodii yaanay muujinin, wixii dee wejiga iyo kafeenka ka soo hadhay weeyaane, ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooye cid kale. Raggu markaa dhammaan bay wada leeyihiin quruxda, dadkan kalena waa in gaara. Aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood mooyaane, aw aabaa'i bucuulatihinna, ama raggooda aabbayaashood mooyaane, waa sodogeed. Aw abnaa'ihinna, ama inamadoodii ay dhaleen mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna, ama raggoodu inamadii ay cid kale u dhaleen mooyaane, aw ikhwaanihinna, ama walaaladoodii iyaga la dhashay mooyaane, aw banii ikhwaanihinna, ama walaaladood inamadii ay dhaleen mooyaane eedooyinka ay u ahaayeen, aw banii akhawaatihinna, ama hablahay walaalahaayeen inamaday dhaleen ay habaryaraha u ahaayeen mooyaane, aw nisaa'ihinna, ama haweenkoodii mooyaane. Marka haweenkanna waxaa la yidhi idaafadani waa lil ikhtisaasoo waa nisaa'u lmu'minaat, waa haweenkii mu'minaadka ahaa. Kuwii gaalada ahaa waxa weeyaan xijaabka isaga faydi maayaan oo quruxdooda tusi maayaan, waayo haddii kale gaaladay u tilmaami. Marka waa khilaaf mas'aladu, laakiin sida raajixa ah waa in damiirku ikhtisaas faa'iideynayo, aw nisaa'ihinna, haweenkoodii mu'minaadka ahaa baa loo jeedaa. Aw maa malakad, ama waxay hanatay aymaanuhunna, midigyadoodu mooyaane, oo addoommadii ah, rag iyo dumarba, kuwii ay iyagu lahaayeen ay mulkisanaayeen. Aw itaabiciina, ama kuwa raaca dumarka iyo ehelka guriga iska daba socodkee raaca, kuwaasoo hayri ulil irbati, baahi iyo dan kuwa u saaxiiba aan ahayn dumarka ay u baahan yihiin, kuwaasoo min arijaali ragga ah. Iyo kuwa taabiciinta ah mooyaane, waa kuwa iska daba socodkee dumarka raacsan ama ahlulbeytka reerka iska daba socda dee rag iyo dumarba, oo dumarkana isaga soo gelaya iyagoo cunto iyo cabbitaanba ka raba, kuwaasoo aan dumarka dan ka lahayn. Marka ama dee waa nin weyn oo shahwadiisiiba ay dhimatay oo dumar aan waxa weeyaan damcayn, ama waxa weeyaan waa nin aan xubintii tarankuba ku oolin oo lagaba gooyey, ama waa qof aan shahwo iyo dareen dumarba aan lagu ogeyn oon lahayn. Waxa uun loo jeedaa waa qof aan dumar dan ka lahayn oo yacni waxa weeyaan iska daba socda. Aw itaabiciina ay linnisaana culimada way ku fasireen oo yacni ka iska raacaya dumarka ee iska daba socda in wax danana aan ka lahayn ee iskala socda, kaasoo hayri ulil irbati, baahida kuwa u saaxiibkaa aan ahayn, baahida dumarka, yacnii dumarkii aan dan iyo baahi u lahayn, kaasoo min arijaali ragga ka mid ah. Aw itifli, ama caruurtii mooyaane, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan taalacanin calaa cawraati annisaa, haweenka cawradooda. Dee ilmihii yaraaye ama 2 jir ama 3 jir ama 4 jir ahaa in cawraba garanayn dee ka xijaaban mayso, quruxdeeda way muujinaysaa. Walaa yadribna, yaanay ku dhufanin haweenku biarjulihinna, lugahooda dhulka yaanay ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado maa yukhfiina, waxay qarinayaanoo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Waxaa la yidhi haweenkii jaahiliyadii hore waxaa dhaqan iyo caado u ahayd inay si halkan haweenkeennu ay shuuliyada gacmaha, shuuliyada dahabkaa kaga xidhaan, wax khalkhaal la yidhaahdo oo laysku qurxiyey lugaha ku xidhan jireen addimada. Markaa ragga markay soo agmaraan bay cidhibta dhulka ku dhufan jireen si shanqadha Waxay xidhan yihiin loo maqlo oo loo soo daymoodo. Waxaa kaloo lagu fasiray quruxdaasi waa kuwo ay xidheene, quruxda khilqigee Alla ku abuuray in la eego oo la daymoodo darteed inaanay cagaa dhulka ugu dhufan, si aan gabadha dee xajmigeeda iyo xubnaheeda iyo muuqaalkeeda loo soo eegin. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen, haddii waxa weeyaan ee haweenkii in shanqadha waxay xidhan yihiin shanqadhooda in la maqlo darteed haddii loogu diiday inaanay cidhibta dhulka ku dhufan, bal waxaa wax ka weyn hadday samayso oo quruxdii intay muujisaba la arkana maxaad u malayn? Dee musiibada iyo dembigu intaa waa ka weyn yahay. Haweenka muuminaadkana maanta waajib waxaa ku ah inay xijaabkii aad baa loo fudaydiyey oo xijaabkii wuu daciifaye, inay Ilaahay ka baqaan oo quruxdooda ay qariyaan oo quruxda halkeeda ay la sugaan, halka ay leedahay waa baradooda iyo gurigooda xalaashaa iyo zawjkooda iyo saygooda, halkaasay quruxdu leedahay, halkaa inay la sugaan, laakiin bannaanka aanay ula soo bixin. Sidii saxaabiyaadkana ay hoggaansamaan markay aayaadka xijaabka maqlaan. Oo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Ummi Salama inay tidhi markay soo degtay aayatulxijaab, aayaddii suuratu laxzaabi yudniina calayhina min jalaabiibihin, kharaja nisaau lansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaan min alaksiya. Haweenkii ansaareed baradooda waxay bannaanka uga soo baxeen iyadood moodo madaxa inuu tuka kaga taagan yahay maryaha madow ee ay huwadeen ee korkooda ay ku dadeen darteed, yacni iyagoo wada xijaaban. Xijaabku inuu madoobaadaa shardi ma aha, laakiin waa libayaani alwaaqic, wixii markaa taagnaa unba la tilmaamayaa ee midabkuu doonuu noqonayaa, laakiinse waa inaanu qurux badan oo dadka soo jiidata iyo dhaldhalaal iyo midabo kale aanu yeelan. Caaisho lafteedu waxay tidhi kamaa fi sunan, yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati aluwal lama anzala allahu qowlahu tacaala walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina shaqaqna muruutahuna fakhtamarna biha. Waxay tidhi haweenkii muhaajiraadkii hore Rabbi ha u naxariisto, markay soo degtay aayaddan walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, maryahoodii intay googoosteen ayaa ay isku qariyeen tin iyo cidhib oo isku astureen. Haweenka maanta muuminaadkana taasaa laga doonayaa iimaankoodu inuu amro quruxdooda inay qariyaan oonay u muujin ciddii loo baneeyey mooye cid kale. Allah waxaa uhi watuubuu, u toobadkeena, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqda, jamiican xaalatiin dhammaantiin, ayuha almu'minuuna mu'miniintiyey, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan. Wallahu aclam.